Sidaad ula socotiin, wiilkan lagu magacaabo Khaalid, dadku qaarkii, khaasatan ciyaalkii ay isla soo koreen xilliyadii ay yaraayeen, ay ugu yeeraan Rambo. Malaha filimaanta Rambo uu sameeyay ayuu jeclaa, laakiin xilligan Soomaalidu waxay u garan ogyihiin Somali Star. Waxa uu ku jiraa dadka sida degdega u soo qoro dhacdooyinka Soomaalida dhexdooda ka dhaco. Khaalid kuma koobno oo keliya tabinta dadka caanka ah, laakiin dhacdo walba ayuu soo tabiyaa, haddii ay siyaasad tahay, haddii ay arrimo bulsho tahay, haddii ay dhaqaalo tahay iyo weliba waxyaabo kaloo aad u fara badan. Dhowaan Khaalid Somali Stars waxaa loo jeediyey eedeymo aad u kulul oo kaga imaanayay Ayaan Dhalad. Waxaa dhowaan aad la socotiin inuu dagaal ka dhacay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, kaasoo u dhexeeyey Ayaan Dhalad iyo Rasmi Rays. Badanaa wuxuu sameynayey tabin ku aadan arrimahaasi. Malaha dhan buu u janjeersaday sida laga dhadhaminayo hadallada iyo weerarka Ayaan Dhalad. Waxay soo qortay wax ay Soomaalida oo idil ka argagaxeen, walow ay markii dambe bixisay, laakiin waxay ahayd wax horay tuhun uu u jiray, horeyna dad badan ay ugu hadlayeen, laakiin aada u qarsoonaa. Talow Ayaan Dhalad qoraalkeedii muxuu ahaa? Waa kan, halkan ka akhriso. Ayaan Dhalad waxay tiri: "Somali Star hal xan ayaan idinkaga sheegayaa. Khaalid aniga iyo isaga si live ayaan u kulannay, caadi ayaan isku hor fariisanay. Waa waxa loogu yeero qoomuluud," ayay tiri. Ereyga ay adeegsatay waan ka xishoonayaa isticmaalkiisa. "Markaan arkay xaaladiisa inay ash aheen oo aan ogaaday sababta uu isku qariyo mar weliba, ayaan ka gaabsaday. Ilaahay baa ileh, qoomuluud anigu asxaab lama noqon karo. Kadib waxaan ogaaday," ayay leedahay, dash dash dash, shakhsi kale ayay kusoo dartay. Waan ka gaabsanayaa sheegista shakhsigaasi kale, laakiin barnaamijka inta uu khusay ayaan ka qaadanayaa. "Iyo isaga," ayay tiri, "in xiriir hoose uu ka dhexeeyey. Markii uu ila joogay wuu soo wici jiray mar walba, marka mar walba saas buu aniga iigu dhegan yahay." Waxay leedahay xilliga uu ila joogay wuu soo wici jiray, marka mar walba saas ayuu aniga iigu dhegan yahay. Macnaha wuxuu igu haystaa shakhsigaas daraaddiis ayuu mar walba ii dhaleeceeyaa oo waxyaabo anigu liddi igu ah uu usoo tabiyaa, ay leedahay. "Saaxib," ayay tiri, "waan ku qarxinayaa. Cid aan weji ka leeyahay ama cid weji kama lihi. Waxaa tahay dhaash qoomuluud. Haddaan qariyo Ilaahay ayaa ii xanaaqayaba." Waxay kusoo gabagabaysay qoraalkeeda hadal fariin u muuqday oo cagajuglaynna ay ku jirtay, islamarkaana ay u direysay Somali Star ama Khaalid ama Rambo sidaad u taqaanaba. Waxay tiri: "Khaalid, waxa aad soo qori jirtay oo idil," ayay tiri, "waan hayaa. Haddaad ammaan isiin weydo weji malihi, bartaan ayaan keenayaa." Kadibna waxa ay raacisay erey caytimayd. Macnaha waxay caddaynaysaa gabadhan eedaynta u jeedinayso Somali Star in Somali Star uu ka tirsan yahay qoladan qoomuluudka. Waa sida iyadu ay dhehayso, Ilaahay baa naga og annagu, laakiin iyadu sida ay leedahay. Xitaa waxay ku daraysaa inay cadeymo ka hayso. Sheekooyinkan iyo hadalladan ku aadan kooxdan marar badan ayay soo noqnoqotay, dad badan ayaana eedo u jeediyey, walow kuwa qaarkii ay ka gaabsadaan, ma garanayo sababta. Laakiin waxaa jirtay in hadda ka hor dagaal uu dhex maray sidoo kale Somali Star ama Khaalid isaga iyo Habi, islamarkaana Habi ay hanjabaad culus u jeedisay. Hanjabaadahaasi waxaa laga dhex dheehan karayey arrimo noocan oo kale ah. Maalintaa wixii ka dambeeyey Somali Star ama Khaalid kama uusan hadlin arrin ku saabsan Habi. Haddii uu ka hadlana waxa ugu hadlayay qaabka positive-ka. Haddaba hordhaca barnaamijka waxaan idinkugu sheegay in Khaalid Somali Star uu leeyahay hal cilad, ciladaasi oo ugu dambeyn sabab u noqon doonto in horumarka haatan uu tiigsanayo ama uu rajaynayo in uusan helin ama hoos u dhac uu ku yimaado. Cilada keliya uu leeyahay waxay tahay waxa uu dantiisa ama shaqadiisa ku aadan in uu bulshada warbixino u gudbiyo waxa uu ka hormariyaa danta saaxiibtinimo. Sidoo kale Khaalid waxaa dad badan ay ku eedeeyeen in loo adeegsado ama saaxiibadii ay adeegsadaan si ay dad kale u weeraraan, inay Khaalid u adeegsadaan. So Khaalid haddii uusan kala saarin saaxiibtinimada iyo hawsha uu hayo, ugu dambeyn wuxuu kusoo biyo shubanayaa fashil, waxaana dhammaad ku imaanaya ama ay noqonaysaa end of the day Barnaamijyada uu soo tabiyo oo bartiisa Snapchatka uu kusoo tabiyey. Markii loo fiiriyo xagal saxanna waa run, mar walba way wanaagsan tahay in shaqadaada iyo tan saaxiibtinimada aad kala saarto, islamarkaana marnaba aadan u adeegin dano qof kale, maadaama aad adigu mar walba isku taxluujiso inaad bulshada u gudbiso waxyaabo ee xaqiiqda ku salaysan sida uu Khaalid ku andacoodo. Haddana mar weliba waxa sheekooyinkiisa lifaaq ku ah arrimo saaxiibtinimo iyo hiil saaxiibtinimo. Arrinkaas waa waxa badanaa dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan kuwa baraha bulshada jooga, ay ku eedeeyaan Somali Star iyo Khaalid Mulla. Haddaba ma raba inaan ku dheeraado sheekada Khaalid. Khaalid magaalada Muqdisho uu aaday, badanaa wejigiisa lama hayo, laakiin dad badan oo uu la fariistay iyo meelo fara badan uu fariistay ayaa muuqaalo iyo dad qaar uu aaminsan yahay muuqaalo ka duubay ayaa qaarkood waxay u hayaan ciil aad u fara badan. Waxaana suuragal ah dadkaasiba inay ka aargoostaan, maadaama ay leeyihiin Khaalid uu yahay shakhsi aan qofna cafin sida iyagu ay leeyihiin. Waxaan idinkaga soo samayn doonaa, haddii Allaweyne laga helo, muuqaalo dheeraad ah oo wata videos ama muuqaalo, codood, qoraallo iyo wixii lamid, laakiin muuqaalkan intaa ayaan Khaalid kaga ekaanaya.